Dhammaan dadka ka soo qayb galay xafladda oo ugu horeeyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Axmed Xuseen, guddoomiyaha waxbarashada gobolka Maroodi Jeex qeybta bariga Idris Maxamed Cumar, iyo dhammaan dhalinyarta qurba inoogu timi, qurba inooga timi ee wax ka qabtay dugsiga, iyo ardayda iyo macalimiinta dugsiga Maxamuud Cali, dhammaan reer Maxamuud Cali waa soo dhaweynayaa. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaa og tihiinba, dugsiga waxaa la bilaabay 1981-ka akhirkiisii, wakhtigaas oo form one-adii ugu badnaa ay soo baxeen. Marka iskaa waxu qabso barnaamijkii la odhan jiray ayaa lagu bilaabay. Barnaamij waxtar lana uu ahaa oo ay tahay in dib loogu noqdo, oo inta badan dadku xooggay ku deeqi jireen, materialkana iyo waxay qalabana dowladdaa keeni jirtay. Marka waa barnaamijka aynu u baahannahay in la soo celiyo. Maanta aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa dhalinyarta halkan fadhida, sida Mustafa Cabdilaahi iyo Shimbir, macni waxa weeye, iyo dhalinyaro badan oo kale oo raggan dee iminka iyo dumarkaba, Amina Caseyr, dhammaantood, Ina Xandulle oo aan ku xusuusta aabihii oo baskii ugu horreeyay Dumbuluq soo tallaaba oo cidba raaci weyday, ma garanaya laleeyahay baskaa waxaa le maarag. Marka Allah u naxariistee, waxa weeye waxay dhintayba. Marka macnihi waxa weeye Xandulle miyuu nooli? Hadduu nool yahay Allah u naxariisto, hadduu dhintayna Allah u naxariisto. Mar walba naxariisto waa loo baahanyay, waa loo baahanyay. Ha, control buu ahaa ninkii dhintay, Siciid. Ha, markaa dhammaantood dhalinyartaasi anigu waxa ay aad iyo aad qiiro iigu reebaysa. Muddo dheer baan iskuulkan maamulo ka ahaa, macallinna ka soo noqday. Waxaan mar walba ka gam'il waayi jiray markaan arko meel dilaacday ama meel maaragtay sibirhkii iyo gidaarkii ay kala kaceen oo biyuu gelayaan, ama roof kacay, ama qori jabay, ama kuraasi la'aan, ama foolxumo. Markaasaad mar walba qalbigaa ku jabaya adigoon awood dhaqaale lahayn. Dabeeto inta badan waraaqo badanna xagga wasaaradda waa noo qoraa, waxyaaba way ka soo baxaan. Markii ugu dambeysay waxay noqotay inaanu bilowno waxa la yidhaha school alumni, oo ah dadkii iskuulka ka baxay. Waaryaa reer Maxamuud Cali ahaayey baan qaylo kula dhex dhacnay. Qayladii jawaab badan baa ka soo baxday. Jawaabtii ugu horreysay berigii hore ii timi waxay ahayd tii library-ga aanu ku samaynay, oo runtii wax ku ool ahayd. Library baanu samaynay waqtigaasi 2006-dii meelahaasay ahayd baan u malaynayaa. Kuwii ku xigay waxay ahayd lab, computer labka, oo isna ay iyagu lahaayeen xooggeedii, iyagaa wax ka qabtay. Way jireen dhowr iyo toban midhoon hay'ad ka qaadnay, laakiin xooggeedii waxaa lahaa qolada qurba joogga ah ee reer Maxamuud Axmed Cali, reer Maxamuud Axmed Cali. Waxa kale oo jawaabtan ugu dambeysay oo ahayd in repairing-ga wax lagala qabto, qolay soo direen, halkana igu yimaadeen, muuqaalo badan baa laga duubay, kalaasyadaan wada geliyey. Qof waliba hilow baa jira. Hilowgaas waxa weeye qofku dadku markay qurbaa u baxaan, waxa weeye dee caalamku sideenna ma wada dhoofo. Caalamka dad badan baa dhulkooda iska jooga oo dhulkoodii dee wax ka qabsaday oo adeeg walba ka helay. Innagana waxaa la rabaa inaynu ujeeddada aynu leenahay noqoto in dadku ay gaadhsiiyaan nolosha nolol lagaga maarmi karo in la tahriibo ama dibad loo baxo.
Aasaasmay 12-kii January 2017. Waxaa aasaasay macallimiin iyo arday isku tagtay. Waxaanan runtii isku daynay un inaanu caawimo iskuulkii soo gaadhsiino. Anigu anagoo ku hadlaya magaca guddoomiyaha Deeqa Bootaan iyo guddoomiye ku-xigeenka Cabdirasaaq Qarafqaraf, waxaan runtii halkan idinka mahad celinayaa dhammaantiin sida sharafta aad noo soo dhaweyseen. Kow, sidaa uu sheegay maamuluhu, waxaanu qabanay waxqabadkaa uu ka sheekeeyey ee leh galaasyada marmarka la dhigay, rinjiga, Albaabada iyo koridhoorka weeye waxqabadka aanu samaynay. Runtii marka loo eego waxqabad wax weyn maanu samayn, laakiin waxaa keenay waxqabadkan, sidaa uu sheegay maamuluhu, uhilow aanu u hilownay, aanu isnidhi waxqabta oo wax isku daya. Waxaanu runtii samaynay waa wax runtii aada u yar marka loo eego, yacni waxa nalaga sugayo. Arday qura maanu ahayn. Aniga imay suurtogelin inaan iskuulka ka qalin jabiyo markii dagaaladu dhaceen. Form two baan ahaa, sida ardayda kale Shimbiriyo ayaan la mid ahaa, Sucaad iyo dhammaantayo. Yacni waxa weeye, laakiin maanta idigu chance baa haysataan aad kaga qalin jabisaan. Laakiin tusaale ayaanu anigu tan runtii u samaynaynaa oo laba weji ah: mid sadaqa jaariya ah oo ay tahay waxqabad, iyo mid ah abtirsiimo oo aanu ka abtirsanayno iskuulkii oo aanu kaga fogaanayno intayadaa qurbaha joogta ee macallimiin iyo ardayba leh. Anagu reerna ma nihin, hebelna ma nihin. Sidaa maamulu sheegay, waa waddo lagaga baxayo. Taasaan runtii aanu aada u soo dhaweynayaa dadka lacagtan soo ururiyey oo dad kala duwan. Qurbuhun baa la sheegaa, laakiin stage qof wax yar bixiyey, qof wax weyn bixiyey, qof oo ardayda imika ku jirta ay marayso ilaa 70 iyo macallimiin baa nagu jirtaa. Yacni form one-adii, form two-yadii, form three-yadii, macallimiintii soo ku jirta shuber, macallimiin baa nagu jirta. Yacni runtii waa wax hordhaca un tani maanta aanu samaynay. Waxaan isku dayaynaa biidni illaah, annagoo mar labaadna la kaashanaynaa maamulaha, wejiga labaad aanu kolley ilaa bil 2 bilood beri qaadan doono, inaan wejiga labaadna eegno waxa la qaban doono.
Dhammaan ardayda aad baan u salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kolley aniga farxad gaara bay ii tahay. Iskuulkan waxaan ka qalinjabiyey 1987. Waxaanu ahayn lodkii ugu nasiibka badnaa ee markaa helaa fursad ay ku qalinjabiyaan. Lodkii nagu xigay dheedhkii maalintii roll numberka loo qaybiyo dagaal ku dhacay. Marka maanta aniga farxad gaara ayay ii tahay. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba u mahadnaqayaa ardayda ka qalin jabisay 82 iyo ilaa 88, 83, 84 ilaa 87, 88, intii udhexaysa marka ama form one haadaan ama form two haadaan ama form three haadaan. Ardaydaasoo isku tashatay iyaga oo samaystay WhatsApp gaara oo ay iskuulka ugu adeegayaan. WhatsAppka qawaaniinta ku jirta waxaa ka mid ah inaan lagaga hadli karin qabyaalad iyo siyaasad midnaba. Marka waxa weyaan barnaamijkan la qabtay maaha qabyaalad. Intayadaa wada socota ama intayada maqani afarta daamooda Hargeysa ayaanu ka kala iman jiray. Ma nihin dad qabiil ku yimi, ma nihin dad xisbi ama maxay tahay hawl kala wata. Waxa weeyaan waxay ardaydaas isla garteen in ay maadaama ay iskuulka ay kasoo baxeen ay wax u qabtaan oo ay dee yacnihii sadaqatul jaariya ka dhigtaan, in ay dee iskuulkoodii dib u cusboonaysiiyaan. Waad arkaysaan maalintii aan nimi kolley kilibyadii laga duubay, videoga laga duubay iyo maanta. Anigu waan kusoo noqdo dee in badan waanan ka shaqeeyey oo dee anigoo macalimada baan ayaan imi, inkastoo wax ka dhigin haddana dee goobaha imtixaanada waan imaadaa. Waxa weeyaan ardayda maanta hawshaa soo qabatay, waxa weeyaan waxa la tabantaabaday laba gacmood tamar ku yeeshaa. Ma aha haddaan gacmaha la isqabsanin oo kii 84 ka baxay iyo ka maanta 2017 ka baxay aanay ku abtirsanin Maxamuud Axmed Cali oonay wax wada qabsanin. Waxa weeyaan wax inoo qabsoomaya ma jirto. Waxayaan maanta guul baan inoo rajaynaya insha Allah bismillaahi kariim.
Ama kooxda dugsigan Maxamuud Axmed Cali hore uga qalin jabisay ee Aamine iyo Deeqa iyo tiimkaasi ay ka mid yihiin, ee weliba iyadoo Ilaahay inuu ogyahay duruufaha dibadaha ka jira gartay inay isu yimaadaan, ay wada xidhiidhaan, welibana ay ku wada muqaalifana isugu yimi ay ka mid tahay inay qaadhaan bixiyaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waa runaan umar baan iskuulkan qalin jabiyey kana shaqeeyey, maamula ku-xigeenna waan ka ahaa. Weliba qaadhaanna waxaanu ka mid ahayn arday 2013 iyo 2014 laba mashruuc oo midba 3,500 meelaha gaadhayo, 7,000 meelaha gaadhayo markuu invest gareeyey. Welina maanaan joojin, laakiin howlo kale oo iyaguna iska soo baxa, laakiin tani waan ku diirsanay. Maalintii dhaweyda uu Cali Balaya noo sheegay 2000 waxay bishii saddexaad China Buluxi ay mar halkan joogeen iyo Shimbiryo Cabdifatax commissionerka iyo baanu halkan kula qaadanay.
Runtii kalgacalka ay hayeen aad buu u ahaa, muxuu ahaa, mid dhiirigelin leh. Waxaana jeclahay in iyagoo keliya maaho keliya taa dadka diasporaha jooga in wax laga filo. Halkan lafteeda haddii wax la iskaga dardaro, dadka shaqeeya mid walba marxaladooda iyo duruuftooda waxbay isu geygeyn karaan, bilow fiican baanay noqon kartaa. Waxa keliya ta ii furan waxayna inaan aad iyo aada ugu mahadnaqno ardayda iyo macalimiinta dugsiga hore uga qalinjabiyey.
Ka badin maayo. Runtii aad baan ugu faraxsanahay inaan ka soo qayb galo munaasibadan lagu daafurayey dayactirka ay dayactireen ardaydii wax ka baran jirtay dugsiga iyo communitiga waaxdan Maxamuud Haybe. Runtii aad baan u hambalyaynayaa. Waxaa kaloo aan rabaa halkan inaan fariin ka gudbiyo dhammaan dugsiyada gobolka Bariga Maroodijeex. Kudayasho mudan ayay mudan yihiin, runtii kudayasho ayay mudan yihiin inaad ku dayataan ardaydii ka qalin jabisay dugsigan, amba xilligii hore faqashii ha aato ama imika ha aato, siday wax ugu soo celiyeen aqoontii ay wax ka amba aqoontii ay ka barteen dugsiga, inay gartaan inay wax ku soo celiyeen dugsigoodii oo ay ka qayb qaataan dhismihiisa iyo dayactirka dugsiga. Runtii aad baan ugu hambalyaynayaa. Qoladiina kale dugsiyadana waxaan ku rajo weynahay amba aan kula dardaarmayaa inay ku daydaan oo ay dugsiyada maanta sidaa oo ay u sameeyeen dugsiga Maxamuud Axmed Cali, in dugsiyada kalena intay abaabulaan ardaydoodii ka baxday iyo kuwii dhowaan ka baxayba inay iyaguna sidaa wax u qabsadeen, iyaguna wax u qabsadaan.
Waa iskuulkii labaad ee urur arday ah waxgarad ah oo ka baxoo dhammaystay intay dib u fakireen wax u soo ururiyey oo yidhi iskuulkii aad ka baxdeen wax ka qabta. Waa qurbajooggii labaad ee aan la kulmo qoladani. Iskuulka labaadna waan idiin sheegaya, waxaa weeyaan iskuulka la yidhaha 26-ka Juun. Waxay dhigeen markaasoo u horreysay shan kalaas oo marmara iyo istambarkii la marinayey iyo siilinka way ka bedeleen. Marka waxaan ardaydii ka baxday 26-ka Juun 1980skii, sideetamaadkii bay ka baxeen. Ma aha qoladan dambe iminka 2000-ada iyo waxaa soo gashay, waa qolooyinkii hore. Dadkan inta badan waa xasuusanaya. Marka kanna waa iskuulkii labaad. Aad baan idinku mahad celinayaa intiinnii wax ku darsatay fikir iyo hantiba. Weliba had iyo jeeraale fikirka ayaa horeeya, hantidu marka dambe ayay timaada. Mar labaadka iskuulkan waa iskuul aada u ballaadhan. Waxaa laga soo sheekeeyey nin walba iskuulkii ka baxay. Anu iskuulkan Qudhacdheer baan ka baxay, yaalan ku yaalla. Markii labaadna waxaan ka baxay Axmed Gurey, dan waxaan u bedeshay Banaadir, halkaasaan La Foole ka baxay 1982gii. Intaana macallin umaan soo ahaa iyo hay-ad labadaasan kasoo shaqaynay. Last 20 years kuu dambeeyena waxaan joogay Etoobiya, ayaan hay-adaha ka shaqaynayay. Kadib baan ka imi 2010 ayaan Hargeysa kusoo noqday. Marka waxbarashadu waa tii meel walba horta kuu furtaa, waa indhihii iyo muraayaddii qofka hagaysay. Ha u qaadanina wax yar. Iskuulkan aad joogtaanna, sidaa uu Idriis sheegay, ardayda ku jirtaa muuqaal mooyaane qabiil ismaanaan aqoon, laakiin muuqaalka waan isnaqaanay. Intaanu saaxiibada nahay xataa ismaanaan aqoon. Maalin.